Waqti badan ayaan fiirsanaya reactionada ay soo saaraan Adna iyo saygeeda. Waxay ka hadlaan faniska, waxay ka hadlaan jaceylka, waxay ka hadlaan wacyiga waqtigaas waddankeena quseeya amaba meel walbo. Aniga waa hadlaa, hadalkayga kuleel ma aha, qabaab ma aha. Yaa Xasan.
Maxaa waaye?
Khandac waaye, khandac abo.
Hadalka.
Hadalkayga khandac waaye.
Saasaa
Ninkii qaata waa khari, ninkii qaadanina waa khasaaray. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan taageerayaasha familkeyna ama asxaabteyna ama walaalahayna na daawanayso ama kanaalkeyna ku xiran. Waxaan leeyahay waa idin salaami dhammaantiina. Aad iyo aad ayaa idinkugu hambalyeynayaa habka wacan aad nala soo xiriirtaan amaba videoyaalkeyna aad subscriberka iyo like-ga iyo gambaleelka intaba aad nagu saacidaan. Maanta barnaamijkeena wuxuu ka kooban yahay qiimeynta reactionka, weliba qiimeynta reactionka dadka dibadaha kasoo sameeyo. Reaction run ahaantii dadka dhan way sameeyaan, haddii ahaan lahayd Soomaaliya gudaheeda ama dibadaha. Okay, markaan u kuurgalnay, run ahaantii aniga Macalin GK ah waxaan arkay reaction fara badan lasoo saarayo, qof walba dhankiisa reaction ka soo saarayo. Qiimeynaan ku sameeyey iyo weliba guddiga ayagoo ila qaba Sheeko Yar Official. Dhammaan markaan reactionada qaar aan fiirinay, run ahaantii waxaan leenahay reactionadaas ha la soo badiyo. Aan magacaabo marka. Okay.
Ahayd weligaa jacayl laba dheedheel ma kugu galay? Inta uu hilibkaagii dhaawacay, lafahaagii dhaadheer dhuuxoodii ma u gudbay? Ruuxii dhibaatadaa kugu dhaliyey hadduu ku dhinac maro, dhakafaar maxaa kugu raaca? Aabba, markaan jacayl ka hadlayo laylama hadla, iga daano.
Okay, run ahaantii habka wacan oo fanka ah oo aad is leedahay aniga Macalin JK ah, run ahaantii reactionada qaar markaan fiirsado waan ka xanaaqaa, reactionada qaarna qosolayba iga keenaanba. Ka soo qaad hadda Adna iyo saygeeda. Run ahaantii number one, number one, anagoo ah Sheeko Yar Official iyo weliba guddiyaasheeda iyo weliba JK, waxaan u qirnay number one, number one waa channelka Adna. Run ahaantii in waqti badan ayaan fiirsanaya reactionada ay soo saaraan Adna iyo saygeeda. Waxay ka hadlaan faniska, waxay ka hadlaan jaceylka, waxay ka hadlaan wacyiga waqtigaas waddankeena quseeya amaba meel walbo. Waxaad ka qaadaysaa farxad. In adiga markaa wax duubayso amaba aad fan tahay amaba aad YouTube ley tahay amaba aad filin samayso, macnaha dad badan aa ku fiirsanayo. Dadka badan ku fiirsanaya marka qaar waxay fiirinayaan waxyaabaha adiga aad ku hadlayso iyo noocyada adiga aad usoo samayso. Run ahaantii, believe me, Adna iyo saygeeda waxyaabaha ay soo saaraan waa wax bulshada aad iyo aad u faa'iideynayo. Anigana mararka qaar markaan fiirsado runtii qosolaa la dhacaa. Okay, maxaa diiday marka dadka reactionada kale soo bixiya, dibadda ka soo bixiya, inay dadkan ku daysadaan? Ilaan waxaa lagaaga baahan yahay adiga in aad dadka ku daysato. Markay meesha soo fariisanayso way asturan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadallada ay ku hadlayso waa miisaaman yihiin, ayada iyo saygeedaba. Dad laakiin waxaa jiro hebelkaa baranbara iska baxsaday awanka oo boqorka gambisku soo danaani wixiis rabaas ku hadlay. Wartan sharci ma ahane, diinta Islaamka ma qabtee, iska daa, maba dhow asaaba isla saxan. Please, maxnaa ku dayso dadka wanaagsan, saa u wanaagsanaatid. Ilaan dadka adiga ku fiirsanayaan 100% waxaa waay adigay kugu dayanayaan.
Anagana marka barayaalaan nahay. Bara haddaad tahay adiga, waxaa loo baahan yahay in lagugu daysado, aad samaysid wax dhaxalgal ah berita, sida loo yiraahdo ninkan hadalkiisa waa run, qoftan hadalka ay ku hadasho waa run. Bal fiir hadda labada qofood meesha isla fadhisay, waa naag iyo saygeeda. Saygeeda ma dhihi kariya, iyo wankeeda. Ayadaa ka caqli badneed waxay ku hadlaysay, asaga nothing. Okay, waxaan leeyahay marka dhaxalgalka bulshada oo anagana daawanayo amaba anaga nagu xiran, waxaanu nahay macalimiin. Haddii macalimiintii ay qaldanaadaan, ardayga fiirsanaya muxuu kula noqon doonaa? Waa su-aal bartaas taallo, loo baahan yahay in la isweydiiyo. Okay, aniga hadda fanka, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meel fiicanaan ka gaaray, inkastoo dadkan macnaha ayaga laftirooda macnaha fanka ay ku jiraan, laakiin waa ka magac weynahay, waa ka caansanahay, laakiin anigaa ku dayday. Fa keef marka macnaha dadka fiirsanayaan? Marka please, reactionada aad samaysaan ka warhaaya. Halkaana waxaa hambalyo iyo bogaadiin ugu dirayaa Adna iyo saygeeda iyo channelkooda macaan. Waxaan leeyahay waxaad soo saartaan, ereyada mamacaan aad ku hadashaan iyo wacyigelinta aad ku wadaan bulshada, aad iyo aad ayaa idinkaga hambalyeynayaa. Soo badiya. Sheeko Yar Official waxay leedahay mar walba step by step inaan qiimeyno dadka, inaan qiimeyno channelada. Marka Adna, you are number one, waan kuu qirnay run ahaantii. Habka aad dadka wax ugu sheegaysaan amaba aad ka qusolsiinaysaan ama dhaxalgalka ama jaceylka waa wax jiro. Thanks aa idin leeyahay, saa u dhan tihiin. Aadna, saygeeda, ciyaalkeeda, halkaan salaan iyo bogaadin iga guddooma. After that, Xasan, maxaad leedahay marka dadkan?
JKO, ninkii boqor gimiska ahay waa laga soo cawaaday.
Haye.
Waa ilmihiid fardari hooyaa.
Haye.
Isu xash cabaayo, isu taatu oo le waxa naagii ay dhaheen ninkan ilmahaas laga fardirinoye, yaa naga qabtaa?
Haye, naagta miyaa dhehaysa macnaha nin yahow sidaan isku dhaan ciyaalkayga halaysay?
Dhaan, haa, Ilmihii halaysayaa.
Bal jawaabta uu ka bixiyey fiiri. Wuxuu yidhi: aniga maa ilmahaaga mobeelka u gaday?
Haye.
Ma anigaa dhahay ifiirsada? Ma anigaa kanaalka u geeya? Waa taa hadda aan ka hadlayay. Markaan bulshada aan hor fariisano, inaan anaga lagu daysado waxyaabaha fiican aan sameyno. Jawaabta uu ka bixiyey run ahaantii waa jawaab aad iyo aad u xun.
Zaaid.
Haddii xataa adiga aadan mobeelka u gadin amaba kanaalka gey aadan dhihin, waxaa lagaa rabay inaad dhahdo: "Okay maama, maamo Soomaaliyeed ayaa tahay, ciyaalkaaga hadday saas sameeyeen, okay, hadda ka bacdi waxaan isku dayaa wax fiican inaan sameeyo." War hadalkii wanaagsanaya dadka xagow ka tagay niyo?
Dadkii waa halaabeen aad iyo aad. Maraykanka la isku maloonaaba. Na Maraykan la joogo ogyihin, Maraykan la joogo ogyihin, laakiin og gaalka isku maleeyeen ba gaalkan og yihiin.
Xasan, aniga macnaha fanka waxaan ku jiraa markay ugu yartahay 35 sano.
Maasha Allah.
Hal maalinna macnaha qof intuu ii yimaado ma dhihin ilmahayga hadlaysay. Hadduu idhihi lahaa xataa, macnaha waxaa jirta, fiiri.
Nidaam oo lagu qanciyo.
Bini'aadamka nidaamka lagu qanciyo.
Sax, nidaam lagu qanciyaa jirto.
Jirto. Xuquuqda aadanaha la dhowraa, xuquuqda ciyaalkaa la dhowraa, xuquuqda channelkaa la dhowraa.
Hooyaa la Habarta kula soo hasna hooyo waay, ka waran?
Hooyo waaye. Marka haddii adiga afxumo ay kaa baxdo, macnaha imise Soomaaliya kaa xumaan karto, imise cadowa yeelan kartaa, macnaha ma qiyaasna, ma qiyaasna. Okay, media waa run, wax walba waa ku hadli kartaa, wax walba waa ku samayn kartaa, laakiin waxa ku xakameynaya amaba ku celinaya waa damiirta bini aadamnimada iyo islaamnimada. Haddii macnaha cabasho ay jirto oo lagu soo cawdo, waxaa loo baahan yahay si wanaagsan inaa usoo dhowdid. Maamo Soomaaliya tahay, ciyaalkaaga hadday aniga igu daysadeen, tii horay dhacdayba, laakiin tan dambo waxaan isku dayaa in aan wax fiican sameeyo, ciyaalkaaga ay igu daysadaan. Okay, jawaabtaas marka waxaan ka sugaynaa mar labaad iyo boqorka gembiska. Inkastoo waxyaabo badan hadda uu yiri aniga macnaha waa ku qaldanaa, thanks ayaan ku leenahay, brother, thanks. Qofka bini aadanka gaf wuu galaa, wuuna ka soo noqdaa. Wankan camal wanka warkiisa agelin, wixii rabtid sameeya isku dhahay.
Walaalkaaga maa cadowgaaga waay. Really, believe me, Rasuulka sala Allahu alayh wasalam waxaa laga wariyey, wuxuu yidhi: walaalkaaga hadduu gardaran yahayna gacanta ka qabo, haddii laga gardaran yahayna gacanta ku qabo. Asxaabta waxay dhaheen: yaa Rasuulullahi, haddii uu gardaran yahay waaba fahnay in gacanta laga qabto, laakiin haddii laga gardaran yahay seen gacanta ugu qabanaa? Gacanta waxaad ugu qabanaysaa u hiili. Waxay tahay hadduu qaldan yahay qaladkiisa u sheeg, u sax. Waxaad leedahay: walaalow, saan isaan isaanaad ku qaldan tahay. Hadduu saxan yahayna waad saxan tahay, gartaada ha dhuminin dheh. Marka adiga walaaltinimadaada ay macnaha noocee waay? Which kind?
Xaasinimada miya walaaltinimada yawanka?
Walaalkaaga mar walbo waa inaad adiga naftaada saad u jeceshahay walaalkaaga aad ula jeclaataa. Ha dhihin noloshiisa waayo. Maya, waxa lagu halaabo, fiiri, waxa lagu halaabo waa wax macnaha basiit ah. Adiga haddaa dhad ninkan noloshiisa aniga ma dhexgeli kari, maxaa waaye marka walaaltinimada idinka dhexayso, islaamnimada idinka dhexayso, ehelnimada idinka dhexayso? Ma jirto. Okay, dad badan ayaa jira. Run ahaantii inaan soo magacaabaan diidanahay. Waxaa idin leeyahay waanada yaysan nila noqonin aflagaado amaba caytin idinka ah idin soo gudbinayo ma aha. Wanaaggiinaan rabaa, wanaagga bulshadana fiirsanaysaan rabnaa, hana lagu daysado. Macnaha waxyaabo badanaad dhexlaysaa, laakiin mar walba cabashada dharaw, taleefon, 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 amaba commentiyaalkaaga lagugu qoro, that's not good. Idinkale macnaha in xumaan samaysanaysaan, aniga shaqo kuma lihi, laakiin waxaan leeyahay inaan wax idin sheego. Haddaad diidaan, welcome. Haddaad yeeshaan, tafadal. Intaba macnaha anaga ku jiranahay, laakiin wixii qaldan waa qaldan yahay, wixii saxan waa saxan yahay. Waxaanu leenahay dadka nagu xiran amaba meel kasta naga fiirsanayo, haddii uu jiro qaladaad ama xadgudub aan dadka ku xadgudbayno, waxaad tihiin dadkana ceshan lahaa. Haddii aanu ku saxannahayna, waxaad leedihiin dadkana guubaabi lahaa oo dhihi lahaayeen sheekadiina sii wato, waa sheeko aad u wanaagsan. Marka run ahaantii anigoo Macalin JK ah iyo Xasan Chicago waxaan idin leenahay baraha bulshada waa meel bulshada dhan isugu timaado, ciyaal saqiir ah, haween, maasha Allah, tabaaraka Allah, na fiirsanayaan. Aadaabta iyo aan ku dadaalna. Marka se aan samayno wax ay ku qoslaan, aan samayno wax ay ku faa'iidaan, aan samayno wax markay nagu daysadaan aan dembi u noqonaynin saqiirada iyo dadka waaweyn intaba. Haddii adiga sidaas aad samayso, wanaagaaga wuu sii tarmayaa, laakiin haddaadan samaynin, jawaabo xunxun aad dhiibtana, wanaagaaga wuu isdhimayaa. Wanaagaaga meeshuu isku dhimi lahaa ha isii tara ayaan leenahay. Anaga mar walba waxaan diyaar u nahay wacyiga waqtigaas anagana soo wajaha amaba qalad aan u aragna inaan ka jawaabno. Welcome, waa lii caayi karaa sidii rabtiin iyo hargufa. Ani hal kelmadaan leeyahay: dharkaa ka tegaysiin, jawaabo waaweynaa soo dhiibaysiin, khalad waaweynaa gelaysiin. Bini aadanka waa khaldamaa, ha leys ceshto. Bini aadankana wuxuu ku fiican yahay markii la ceshtay inuu maqlo. Maahine aniga waxba macnaha waxaan rabaan sameynaa, media yaa ilale, aniga yaa nafteyda ila no. Wanka waxaas dhahay adiga maa Ilaahay eh. Bal fiiri dembiga meesha uu ka galay. Adiga maa lagu soo dirsaday ninkaa naftiisa, shaksigiisa maxaa u gelaysaa? War waa igu leeyahay, waa wiil walaalkayga, waa muslim, inaan dhaho waxaan kuma wanaagsana. Adiga awbaaco, awbaaco, dib isugu noqo. Hadallada aa ku hadashay dembi inay yihiin markaa ogaatid, welcome, waa ku sugoyaa. Wili waa fadhiya ani haddaanan dhiman la dhihin Macalin JK, Allah yarxam, waa kuu fadhiyaa abo. Ninkii meel xanuunto usaa soo khayli doonaa. Teeda kale waxaan leeyahay hadalkayga inta ka xanaagtay ha ka raali noqoto, inta anfacay uu qaatina waxaan leeyahay mahadsanidiin. Aniga waa hadlaa, hadalkayga kuleel ma aha, qabaab ma aha. Yaa Xasan.
Maxaa waaye?
Khandac waay, khandac abo.
Hadalka.
Hadalkayga khandac waay. Ninkii qaata waa khayri, ninkii qaadanina waa khasaaray.
Saasaa rabaa.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkaad igala socotaan waa kanalkayga qaaliga aanu jeclahay, Sheeko Yar Official. Mar walba waxaan leeyahay dadka igu xiran, love you all.